Wakhti kasta waxa uu leeyahay dad suntan, ku suntan wanaag, howlkarnimo, dadaal, hadaf xaqiijin iyo nafurnimo muuqata. Waa naxariis Ilaahay iyo sunanka kownkiisa in mar kasta adduunkan guudkiisa ay saarnaadaan dadkaas kartida badan ee lama jiirto, magacooduna halhays iyo halal aan la ilaabin reebo. Buugga Aqoondhaadhi ee uu qoray Khadiir Qowdhame, kana qoray Ustaad Cabdilaahi Muuse Qaalib, waxa uu ka faalloonayaa waayihii waxbarasho, middii shaqo iyo macallinnimo ee Ustaad Cabdilaahi Qaalib, laga bilaabo dhalashadiisii, dugsiyadii uu waxbarashadiisii hoose, dhexe iyo tii sareba ku soo qaatay, iyo guud ahaan hayaankiisii waxbarasho ilaa laga soo gaadhayo waxdhigistiisii iyo goobihii kala duwanaa ee uu ku soo saaray arday tayo iyo tiraba leh.
Waxaan ka hadli doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, afar qodob oo la xidhiidha dhiganahani Aqoondhaadhi, sooyaalka barasare Cabdilaahi Muuse Qaalib, oo kani uu yahay daabacaddii labaad. Waxaa jirta daabacad ka horreysay oo daabacaddii koobaad ah, taasoo ay u dhaxayso muddo sanad ahi. Buuggani si guud waxa uga hadlayaa, yaanan odhan uga hadlayaa, ayaan idhaahdo waxa uu burin iyo liddi ku yahay afkaarta Soomaalida ee ah in qofku marka uu dhinto la buunbuuniyo wanaagiisii, waxtarkii iyo waayihii markii uu noolaa uula noolaa laga sheekeeyo. In badan waxaabay u badan tahayba xilligaa markuu qofku godgalo in la buunbuuniyo oo waxaanu ahayn lagu tilmaamo, isla markaasina loo sadburiyo. Waxaa jira abwaan Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya, Allah u naxariistee, maasoo arrintaasi uu gaashaanka ugu daruuray, isagoo ku tilmaamay in ay malaha ka qurux badan tahay qofku inta uu nool yahay in la xuso wanaaggii iyo waayaha uula nool yahay, wixii uu taray iyo sida oo kale waxyaabihii uu ka qabtay noloshiisa. Arrintaasi markii uu gaashaanka u daruurayay abwaanku, waxaa jirtay maase uu ka tiriyey oo meerisyadani intayna khusayso ay tahay ay ka mid yihiin: ha lagu ilmeeye horta dhimo af maahee, eegoo la nool yihiiyo ifkaan kaaga baahnahay wax yaroo aqoonsiya oon aada u buurayn. Saldhigga iyo mucda uu ka duulayo buuggani waa taas. Waxa uu soo tebinayaa sooyaalka iyo waxqabadka barasare Cabdilaahi Muuse Qaalib, oo inta badan dadyowga ku dhaqan magaalada Hargeysa ay garanayaan, guud ahaan Somalilandna maqalkiisa iyo waxtarkiisa laga maqlay. Buuggani waxa uu si guud isku dultaagayaa sooyaalkaasi macalinka iyo wixii uu taray. Macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib inta badan dadku ay garanayaan, shakhsiyaddiisana dib baan ka sheegi doonaaye. Buuggu taas ayuu khuseeyaa. Waxuu ka kooban yahay afar cutub oo waaweyn oo ay kusii dhex jiraan 22 mowduuc hoosaad. Bilowga hore buuggu waxa uu ka sheekeyn doonaa si guud macalinimadu waxay tahay iyo wax ay gasho. Waxa uu usoo daadegi doonaa sooyaalka macalinka gaarka ah ee uu buuggu ka hadlayo, oo ah Cabdilaahi Muuse Qaalib Barasare. Marka xigta waxa uu ka sheekeyn doonaa waxqabadkiisii iyo kaalinta uu bulshada ugu jiro. Gebagabadana waxaynu ku arki doonaa mowduuc si gaar ah uga hadlaya dadkii yaqaanay Cabdilaahi, kuwii ay shaqada wadaagta ahaayeen, saaxiibadii iyo ardaydii weliba wax ka baratay, sifooyinka iyo waxyaabaha ay macalinka ka aaminsan yihiin, dhacdooyinkii ay uga soo joogeen iyo wixii ay shakhsiyadiisa ku sifayn lahaayeen. Buuggu intaas ayuu ka hadlayaa. Cabdilaahi Muuse Qaalib waa macalinkaygii dugsiga sare, si gaarana waxaanu hayn jaal iskugu dhow. Buugga guud ahaan intaas ayuu ka hadlayaa. Haddii aan tilmaamo oo aan isdul taago xogta kale, waxaad ugu tegi doontaan gudaha buuggee. Cabdilaahi Muuse Qaalib waa macalin naftiisa ballan kula galay inuu waxbaro inta dunida guudkeeda, inuu macalin ahaado inta dunida guudkeeda uu joogo arday sita buugga qalin, islamarkaana doonaya oo danaynaya inuu waxbarto.
Anigu Cabdiraxmaan ahaan waxaan Cabdillahi Muuse Qaalib arday u noqday 1995-kii bishii March. Dugsiga Abu Hureyre waxaan ka baxay sanadkii 99-kii. 2000-na jaamacad baan u baxay dalka dibaddiisa. Jaamacad la dhigto waaga aynu dalka kusoo noqonnay, mathalan qixii 1988-kii, 3 sano inuu dalka maqnayn, 91-kii kusoo noqonnay. Waanu kusoo noqonnay dee dalkan oo baabaa, wali waxba jirin. Mar labaad iskuuladii dalka wixii markaa jiray ayaa la xaadxaadhay. Iskuullada furiye waxaa ka mid ahaa la xaadxaadhay dugsiga sare ee imika Faarax Omar oo berigaa isagu dhisnaa.
Markaa madrasad Furqaan la odhan jiray ayaa ku taalay. Madrasadda macallin buu ka ahaa sheekhu. Madrasadda Cumar bin Khadaabna macallin buu ka ahaa. Marka macnaheedu waxa weyaan sidii dalka loogu soo noqday ee isaguna Xamar uga soo noqday ee magaranaysaa dowladdii hore Soomaaliya burburtay, maalintaa ilaa maanta intaynu garanayno macallinku wuxuu ku jiray waxbarashada dalka, marba heer ha kaga jiro. 94-kii buu bilaabay, sida buuggaba aad ka akhrisanaysaan ee aad ku arki doonto. Dugsiga Abu Hureyra Sheekh Bashiir buu ku bilaabay. Wax yar markuu dhigayna dagaalkii 94-kii ee sokeeye Hargeysa ka dhacay baa ayaa ardayda ku kala yaacday. Muddadii dagaalka sokeeye Hargeysa ka socday sheekhu waxba mu dhigin, laakiin dib waxaa loo yagleelay oo uu sheekhu dib u bilaabay dugsiga Abu Hureyra 1995-kii horraantiisii, markaasoo uu ka furnaa oo uu sheekhu ku bilaabay meesha la Sheekh Baraawe. Iminka dee dhulkii waaba la bedelo, dukaanaa laga dhigay halkii madrasadii Sheekh Baraawe ahayd.
Macalinka mas-uuliyadda koowaad ee saaran waxa weeyaan, maadaama uu dad hortegaya, inuu waxa uu dadka la hortegaya iska diyaariyo. Taa macalinku isagaa tusaale ku ahaa. Ciddii hoos fadhiisatayna way garanaysaa, mar walba notebookgiisu sidan jiray. Qodobka labaad ee ay macallimiintu ka baran karaan waxa weeyaan inuu ahaa qof shaqadiisa ku qanacsan, raalli ku ah, mar walba ku faraxsan fariinta iyo dhambaalka uu gudbinayo. Qodobka saddexaad waxaynu odhan karnaa macallin Cabdillaahi Muuse wuxuu ahaa hage iyo hanuuniye. Taa waxaa caddayn u ah mar walba aniga iyo intii kale nasiibka u heshay mar walba talooyinkii uuna siin jiray, sidii uu noola talin jiray, iyo mar walba sidii uu wixii wanaag ah ee uu dareemaya uu ugu sheegi jiray ardayda, kuwooga khaldanna oo khaladkooga qaabka ugu quruxda badan leh u sixi jiray. Macallin Cabdillaahi wuxuu lahaa xirfad maarayneed. Taana qof kala mida kolley waxaan u malaynayaa inaan laba garanayn. Waanu garananaayo, xataa waxaanu ka xishoon jirnay warqadda buugga markaanu rogano shanqadha yare baxasa. Weli lama arag galaas macallin Cabdillaahi Muuse, khayr Allah siiya, uu joogo oo laba arday isku haystaan, ishaysashay iska daaya, xataa laba arday iyagoo isweydiinaya. Waxa dhaqan ahayd oo laisla wada ogyahay, macallinku markuu albaabka ka soo galo qof waliba dantiisa iyo buuggiisuu ka foofi jiray, wax hadal ah iyo wax shanqadha toona lama maqli jirin. Macallinku wuxuu kaloo uu lahaa filasho san, oo wuxuu ahaa macallin mar walba ardayda meel wanaagsan iyo wixii qurux badan iyo mustaqbal ifaya ku haga. Waxaa kaloo ahaa macallinkaasi macallin dhiirigeliye ah oo mar walba wixii wanaaga iyo wixii ay dani ugu jirto iyo wixii uu ardayda isleeyahay way anfacayaan mar walba u gudbiya. Waxaa kaloo laga baran karaa oo sifooyinkii uu maxaa ahayday caanka ku ahaa macallin mar walba ardaydiisa ka warhaya, macallin xaaladaha hoose ardayda la socda, macallin aan iska soo gelin galaaska oo aan iska bixin, laakiinse og ardaydiisa ka waxaysta iyo kaan waxaysan iyo mid weliba duruufaha uu ku nool yahay. Taana boqolaal tusaalaa loo hayaayo, ku habsaami mayno.
Haddaba 1994-tii ayaa bare Cabdilaahi Muuse Qaalib uu bilaabay. Siyaabuu markaa ku bilaabay waxay ahayd, Axmed Nuur Odowaa nin lagu magacaabo ayaa wuxuu la kulmay arday u socotay dalka Etoobiya, halkaasoo ay u raadsanayeen waxbarasho iyo iyagoo doonayay qof kasta amba cid kasta oo ay wax ka faa'iidayaan inay raadsadaan. Dabeetana ardaydii buu Axmed Nuur Odowaa la kulmay. Dabadeetna markaa wuxuu u bilaabay maadada xisaabta, iyagoo markaa ku tuhmayay inuu ku fiican yahay. 2 maalmood markuu u dhigay maadadii xisaabta ayaa wuxuu ardaydii ku yidhi: "Ma idin tusaa macalin markaa aada wax badan ka faa'iideysaan?" Dabadeetana macalinkii buu u tegey, bare Cabdilaahi Muuse Qaalib. Arrinkii codsigii ardaydii buu u bandhigay, macalinkiina wuu yeelay. Haddaba Axmed Nuur Odowaa fasalkii si uu u bilaabmo ayaa wuxuu soo saaray amba wuxuu soo qoray shan qodob oo markaasi uu rabay in ardaydu markaasi iyo fasalka hanaankiisa iyo nidaamkiisa waxbarasho lagu hago. Marka qodobkii koowaad wuxuu ahaa in maxay ahayday luuqadda uu ku baxayo casharadu ay yihiin af Ingiriisi.
In ardayga kusoo biiraya uu leeyahay aqoon dugsi dhexe amba u dhiganta. In qofkii cusub ee dugsiga kusoo biiraya in aanu wax talaa ku yeelanin nidaamka dugsiga. Qodobka afraad, ardaygu haddii uu maqnaado 3 maalmood wax ka badan cudurdaar la'aan inuu ku waayayo xubintiisii ardaynimo. Iyo qodobka shanaad oo ah in la sameeyo guddi markaa maamusha hanaanka fasalka iyo casharada. Marka shantaa qodob ayuu maxay ahayday u dejiyey Axmed Nuur Odowa ardaydii, inkastoo ay u arkayeen in uu nin keligii talinaya ay u arkayeen, laakiin haddana qodobadii markaa ardaydii uu ka saxeexay sidii buu markaasi adigu fasalkii ku bilaabmay. Marka haddaba waxaa ardayda loogu bilaabay maxay ahayday dugsigii Cumar bin Khadaab oo ku yaala hadda suuqa markaasi Shiraaq leh ayay markaa ardayda ku bilaabeen. Marka laba maado ayaana lagu bilaabay, xisaab iyo physics. Markii 6 bilood ay socotay ayaa haddana waxaa lagu soo kordhiyey maado markaasi chemistry. Marka maadada chemistryga ah intaan lagu soo kordhin ardaydii waxaa loo wareejiyey dugsiga Sheekh Bashiir. Markii loo wareejiyey ayaa maxay ahayday maadadii chemistryga ahaydna waxaa looga dhigay bacda almaqrib, habeen baa looga dhigay. Marka dugsiga markaa waxoogay wuu sii socday. Waxaa markaa dufcaddii labaad ayaa timid. Nin la idhaahdo Khadar Xaaji Yuusuf, waa aasaasaha dugsiga sare hadda loo yaqaano Aljaziira, ayaa markaa arday ay ka mid yihiin baa macalinku u yimid. Markaa waxay idhaahdeen, annaga markaa macallin waxaad nooga bilowdaa waxbarashadii hoose si markaa iskugu xidhanto tii hoose iyo tii sare. Kadibna markaasi sidii buu markaasi iyagana loogu bilaabay. Hase yeeshee waxay maxay ahayday go'aansadeen in macallinka markaasi in arday walbaaba bixiyo bil kasta 20,000 oo shilin oo lacagta Somaliland inuu bixiyo. Hase yeeshee macallinkii markay u sheegeen, macallinkii uu ka diiday, diidmo qayaxan ayuu arrinkii kaga diiday. Inkastoo iyagu markaa go'aankii aanay ka hadhin, macallinku markii dambe markaa wuxuu adigu laysla qaatay in kala badh adigu laga dhimo lacagtii. Sidii bay markaasi waxbarashadii ku wadeen. Markii haddaba labadii maado ay dhammaystirteen ayaa waxay maxay ahayday markaa ay bilaabeen maadadii chemistryga ahayd. Kadib maadadii chemistryga ahayd markay 15 maalmood u socotay ayaa waxaa dalka ka dhacay dagaalkii sokeeye 1994-kii ayuu ka dhacay. Dabadeetna dee waddankii waa lagu kala dhaqaajiyey. Dabeetna markii dagaaladii laga soo noqday 1995-kii bartankeegii ayaa dib loogu soo noqday dalkii, waxbarashadii haddana dib u bilaabantay. Marka waxaa la isku daray ardaydii markii hore kala badh maraysay iyo ardaydii dhammaysay inuun ay waxoogay u socdeen iyo in kale ayaa la isku daray. Dabadeetna markaa waxaa halkaasi ay ku bilaabeen dugsigan markaasi Sheekh Baraawe aynu soo sheegnay oo ku yaala kasoo horjeedka 26-ka Juun, waa goobtii markaasi calankii ugu horreeyay Soomaaliyeed laga taago, waana halka hadda uu ku yaalo masaajidka markaasi Ibraahim Dheere. Halkaasi markaasi ay ku bilaabeen waxbarashadii, iyagoo markaa subax bilaabay markaa 7da subaxnimo. Markaa sidaasuu dugsigii Sheekh Baraawe horta ku bilaabmay.
Cabdullahi Muuse Qaalib, Allaha karaameeye, dadka farkutiriska siduu buugaba oo Khadiir ku qorayo ee dalkeennan xilli uu u baahnaa maalgashaday. Inagu maalgelinta waxaan u naqaanaa dhismo iyo meherad la furo iyo, laakiin maalgelinta waxa ugu muhiimsanta dadka gasha. Cabdullahi Muuse Qaalib la-aantii waxaan isleeyahay, horta anigu Cabdiraxmaan ahaan, rajadii waxbarasho ee ay gashay iyo hankii aan ku bilaabay inaan hiigsado inaan jaamacad bilaabo, aniyo in badan oo ila mid ah, fursaddaa maanaan helneen Cabdillaahi la-aantii. Sheekh Cabdillahi Muuse Qaalib iyadoo duruuftu adagtay ayuu suuro geliyey in uu meel aan waxba jirin from scratch uu ka bilaabo dugsigaa maanta ilaa maanta uu dhex taagan yahay ee ilaa maanta jiraa. Waa muddada Cabdillahi Muuse inta badan markaanu yaryarayn ee aanu dhalinyarta ahaynee aan dugsiga sare aanu dhiganaynay, muu aqbali jirin in xiisad uu isagu maqnaado ama uu cudurdaar ku fasaxo. Wuxuu bilaabi jiray xiisadaha, wuxuu bilaabi jiray 7da, ilaa waxay socon jireen inta ka horeysa salaada duhur, tusaalahaan ilaa 12ka. Gelinka dambena 4tuu soo noqon jiray. Intii aan dhiganayay maalin wax weyn ay dhaceen mooyaane, maalin sheekhu fasaxa ma garanayo. Waxaan garanayaa 95kii mar baa Hargeysa ay dagaaladu dib uga yara bilowdeen. Markaa September 95kii, annagoo markaa 6 bilood dhiganaynaa, ayaa Hargeysa masalan intaa madaarka iyo ay dagaaladii dib u bilowdeenoo dee magaaladaba la isla soo galay. Iyadoo axbadu dhacaysa ayaanu classeska dhiganayna. Cabdillahi Muuse waxaa imika aniga maskaxdeeda weli ku sawiran, Alla raallaha ka noqdee, iyadoo aroor arooraha ka mid a roob weyni da'ay, roob weyni da'ay ayaa xiisadda waxaanu bilaabi jirnay 7da subaxnimo. Xiisaddii bilaabmi lahayd waktigeedii bay bilaabatay oo sheekhu soo dhex qaaday roobkii, oo isagoo shaarkii ku dhegay oo qoyey, bimacna alkalima dee radsan oo da'aya, oo tamaashiirta dul qabtay. Minidka ahayd inay xiisaddu bilaabato, tamaashiirtuna way saarnayd sabuuradda. Yani macnaheedu waxa weeyaan sheekha wax kalifayey in la joojiyaa may jirin. Waxa kale oo Cabdullahi Muuse Qaalib uu bini aadan Soomaaliya oo gaadhaya uu yar yahay, waxa lacagta la yidhaa sheekha macne alla macne ay u samayn jirtay ma jirto. Wuu ku dadaali jiray in ardayda aan lagu dhibin fiiga. Waqtigaana waad garanaysaa, inkastoo mar kastoo duruufta ay jirto, waqtigaana waad garanaysaa in dee dhaqaaluhu intan ka koobnaa, fursaduhu intan ka yaraayeen, shaqalaantu intan ka baahsanayd. Muu aqbali jirin Sheekh Cabdullahi Muuse Qaalib in arday looga saaro fee. Isaguna shaqadaa mabuu qaban jirinba, ardaydaa qaban jirtay oo guddi ayaa jiray iyagu fiiga isku geeya oo macalinka u geeya. Cabdullahi Muuse Qaalib anuu intii aan ardayga u ahaa weligay ma arag isagoo faramadhni socda. Mar kasta oo sheekhu socdo wuxuu ku sidan jiray gacanta buug ayaa ugu jiri jiray. Hadduu shaahaynayo, maxaan ku rahaa, buug buu akhriyayey.
Waa macalinkaasi oo sannadii 2013kii ku guuleystay baraha ugu wanaagsan guud ahaan Somaliland. Xilligaasi barnaamij la yidhaahdo Qiimee Qofkaaga oo xog ururin lagu sameeyey bulshada gudaheeda, islamarkaasina lagu abuurayey haldoorka kala duwan ee aanay dhaadanayn amaba aan shaashadaha ka soo muuqan, islamarkaasina waxtarka muuqda iyo ka qarsoonba bulshada u qabtay ee kaalmaha kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, farsamada iyo sidoo kale macaa siyaasadda. Waxauu Cabdilaahi Muuse Qaalib xilligaasi kaalinta koowaad u galay haldoorka dhanka waxbarashada calanka u sida. Waxa uu noqday macalinkii ugu wanaagsanaa ee sanadkaasi, ilaa haatanna weli waa uu yahay. Ma jirto qiimeyn ka dambeysay oo la qabtay islamarkaasina macalin kale lagu soo xulay. Waa macalinkaasi sidaan hore u sheegayna waxa uu naftiisa ballan kula galay in uu dunida guudkeeda inta uu arday joogo uu macalin sii ahaado.
Macalinka wanaagsan ama astaamihii macalin Cabdilaahi Muuse Qaalib aynu ku baranay waxaa ka mid ahaa inuu ahaa macalin mar walba arday ah. Macalin mar walba arday ah waxaynu ula jeednaa macalin had iyo habeenba wax akhriyaya, macalin aqoontiisa kor u qaadaya. Dhibaatooyinka macalimiinta waqtigan haysta waxaa ka mid ah macalinku Mar haddii uu macallin noqdoba, wuxuu aaminaa inuu derajo gaadhay isagu. Saa daraaddeed baa laga yaabaa casharkaba inaanu soo diyaarin, casharka inuu soo diyaariya iska daaya inaanu wax kalaba ku dari karin. Marka macallin mar walba arday ah oo aqoontiisa kororsada ayuu ahaa. Qodobka sagaalaad aynu kusoo gabagabeynaynaa, macallin Cabdilaahi Muuse wuxuu ahaa macallin muthaqaf aynu ku sheegi karno, oo aynu ka wadno macallin aqoonta diinta iyo tamaadigaba ku fiican, macallin laamaha kala duwan ee aqoonta mid walba wax ka yaqaana. Tusaalahaan oo kale, aniga afarta sayniska wuu ii dhigay, maadada agriculturekana wuu ii dhigay, course Englishna wuu ii dhigay. Marka halkaa waxaynu ka garanaynaa macallin sidaa u ballaadhan oo aqoontiisu ay saa u ballaadhan tahay uu iska kooban yahay. Intaasi waa waxyaabaha ay macallimiintu ka qaadan karaan.
Kadib haddana dufcadihii ka dambeeyey baynu xogay ka soo qaadanaynaa iyagana. 1998-kii ayaa arday ka mid a ardaydii dugsiga dhiganaysay oo lagu magacaabo Xuseen Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Mahdi ayaa wuxuu ka warramayey sidii markaasi waxbarashada loogu doonan jiray dugsigaasi. Marka 2 bilood baan adigu ku kalahaynay buu yidhi, oo subax walba aanu markaasi kasoo maxay ahayday war doonaynay bal in dugsigii arday cusub la qoranayo iyo in kale. Dabadeetana markii ardaydii runtii ay bateen ayaa macallinkii markaa wuxuu go'aansaday inuu maalin Jimco ah ku beego, si isagoo eegaya bal maalintaasi inaanay dad badan imanayn. Markaa tiro runtii aanu filayn macallinkii ayaa goobtii timid. Marka 170 buu doonayay macallinku inuu qoro oo ardaya, hase yeeshee waxay noqdeen 373. Dabeetana markaa waa maalin Jimca. Dabeetana macallinka maalintaasuu go'aansaday. Markaa waxaan usoo kaxaystay laba askari, labada askari oo uu doonayay inay u nidaamiyaan isqorista oo markaasi buuq iyo isjiirjiidh si aanu u dhicin inay nidaamka u ilaaliyaan. Dabeetana Xuseen Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Mahdi, markaa macallinkii wuxuu ku yidhi ardaydii: "Horta marka hore ku bushaaraysta, ardayna laga tegi maayo. 373-dan arday dhammaantood waan wada qoraya. Hase yeeshee waxaynu u kala qaybinaynaa saddex dufcadood. Dufcad baynu hadda bilaabaynaa, dufcadda labaadna 6 bilood kadib ayay bilaabi doontaa waxbarashada, dufcadda saddexaadna sanad, 6 bilood intaa marka laga sii dambeeya sanad. Marka saddexdaasaa loo kala qaybinaya. Hase yeeshee haddaba sidee bay ku bilaabayaan dufcaddan ugu horeysa? Dufcaddan ugu horeysa waxay ku bilaabayaan qorituur." Marka Xuseen, ardaygii Xuseen Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Mahdi, wuxuu yidhi: "Nasiibkaygu wuxuu igu dhacay dufcaddii saddexaad. Marka arrinkaana aad baan uga murugooday," buu yidhi, "waayo anoo muddo 2 bilooda kusoo jarmaadaya oo kusoo kalahaya dugsiga. Nasiib wanaag arday baa markaa ii bedelay," buu yidhi, "ardaydii ka mid ahaa. Sidaasaana markaasi uga mid noqday fasalkii koowaad. Isaguna waxaan siiyey kaalintaydii saddexaad baan ardaygaa siiyey." Marka Xuseen wuxuu sheegay inuu aada uga mahadnaqay ardaygaasi, maadaama markaasi uu ii wanaag sameeyey oo kaalintaa uu siiyey. Markaa Xuseen haddaba wuxuu ka mid noqday shantii xubnood ee guddida fasalku yeeshay ayuu ka mid noqday. Markaa Xuseen wuxuu yidhi: "Macallinkii ayaa shir isugu kaaya yeedhay shanteedii xubnood ee guddida. Marka wuxuu noo sheegay ardayda duruuf dhaqaala ka muuqda," buu yidhi, "waanay dadaalayaan, niyad ahaan waanay dadaalayaan. Sida awgeed wax lacaga iyo wax kharasha ardayda inaan laga qaadin." Marka ballantu markaa waxay ahayd markaasi sidaasay ahayd in bilaash markaasi dugsiga markaasi lagu dhigo.
Sheekhu, Alla raallaha ka noqdee, waxaa kaloo uu ahaa ilaa maantana yahay nin deeqsiya. Haddii makhaayad ay ardaydu ka shaahaynayso uu soo fadhiisto, muu aqbali jirin inay lacagta aad kala bixiso. Markaad isku soo xooriso, macalinku wuxuu ahaa tusaale nool oo ardaydu ay ku dayato dadaalkiisa, kartidiisa, qof aan daalayn, ardaydu ay u siman tahay, aan dadkaa uu wax u dhigaya aan kala qaadqaadayn, isaga adduunyadan biniaadanka macnaha u samaysaa aan u samaynayn ayuu ahaa, ilaa imikana uu yahay. Taas waa taa iyo sheekha waxaan ka odhan karayay. Khadiirna Allaha ka abaaliya, wuu dadaalay. Buug fiican oo aan filay inuu daabacaddii labaad iminka yahay ayuu qoray, oo la odhan karo dee dhinac ka mid ah ayuunbuu Sheekha ka qoray. Waxaan jeclahay inuu hawshaa uu sii wado oo uu buugga intan in ka balan uu sheekha waa laga qori karaa ka qoro, afkaartiisa laga qoro, aragtiyaha laga qoro, sooyaalkii uu soo maray iyo isagu visionkii uu berigaa lahaa laga qoro. Inaanu saaxiib nahay oo imika Maraykanka jooga ayaa beri oo ardayda isna ka mid ahaa ayaa beri intuu sheekha u tegey ku yidhi, "Sheekh Cabdillahi, malaha sidan dee waabad sida naftaadina raacdaye, miyaynu si kale wax u eegno?" Deetna wuxuu ugu jawaabay, "Waxaanu dadaal wadno, waxaan kaga gamayaa in shan qof oo quri ay soo baxaan oo dalka iyo dadka wax taraa." Dee maantana waynu ognahay, field kastoo tagto, institution kastoo aad maanta dalka tagto, ardayda Cabdillahi Muuse Qaalib way joogaan. Markaa sheekha Alla raalliha ka noqdee wuxuu yimi xilli aqoontiisa iyo kartidiisaba ay Somaliland u baahnayd, waajibkiisiina uu gutay iyo in ka badanba. Abaalka waynu u haynaa, Allaha ka abaaliyo.
Cabdilaahi Muuse Qaalib waxaan anagu isbarannay 2012-kii, xilligaasi oo aan ahaa arday u kala gudbayay marxaladaha dugsiga hoose dhexe iyo dugsiga sare. Abu Hureyre Secondary School oo ah bugcadda uu wax ku dhigo ayaan markaasi ka mid noqday ardaydii berigaasi gashay. Judhii hore macalinku waxa igu qaabilay albaabka si aan ka duwanayn sidii ardayda kale loo qaabilayey ayaa maalintiis qoristeyda Cabdilaahi Muuse Qaalib aanu isku barannay. Wixii intaa ka dambeeyey marxalado kala duwan oo aan soo maray oo aan macalinkayga u ahaa kasakow inuu macalinkaygii ahaa, waxaanu afartaa sanna ee sekondariga si guud u noqonay asxaab sheeko wadaaga, waqtiyo kala duwan wada fadhiista oo aanu markaasi ku gorfayno arrimo kala duwan. Cabdilaahi Muuse Qaalib waxaan muddadaasi ka bartay in ka badan inta uu yahay amaba dadku ay u qirsan yihiin inuu macalin wanaagsan yahay, in ka badan inuu yahay shakhsiyad wanaagsan oo dun xariira oo dun wanaagsan oo aan idhaahdee ay ka daacad tahay waxa uu sido ee uu bulshada u sheegayo iyo waxa uu ku dhaqmayo habdhaqankiisu uu yahay. Waxa aan bartay inuu yahay shakhsiyad minqiyaaska iyo waxa uu halbeegga u ah ka duwan tahay sida aadamaha kale ee dunidani jooga ay u fikiraan. Waxaynu ognahay in inta badan aadamuhu ay jecel yihiin mansabka, magaca iyo maalka. Si taa ka duwan, Cabdilaahi Muuse arrimahaasi agtiisa qiimo kama lahaa. Waxa uu dadka ku qiimeeyaa daacadnimada iyo mabda'a iyo sidoo kale runsheegnimada. Wakhtigaasi waxaa igu dhalatay inaan Cabdilaahi Muuse Qaalib oo markaasi aan u arkayey macalinkii ugu wanaagsanaa ee noloshayda soo mara ilaa iminkana uu yahay, in aan markaasi saaxiib iyo jaalwadaag lasii ahaado. Tiimay sii socon oo sanadii 2016 ayaan dugsigii ka gudbay oo waayuhuuna kala kaxeeyey. Xilligaasi waxay igu dhalatay mar kale in aan wax ka qoro taariikhdiisa intii aanu ka wada sheekaysanay iyo in ka badan. Waxaa xilligaasi suurto gashay, inkasta oo judhii hore uu ka gows adeygay amaba uu gaashaanka u daruuray, ka tegiwaa badan iyo samir aan arrintaasi u yeeshay ka midho dhalinteeda, in aan markaasi Cabdilaahi Muuse Qaalib buuggani aan ka qoro. Buugga magaciisu waa Aqoondhaadhi. Gadaal baynu ka sharaxi doonaaye. Bilowgii hore caqabadaha qoraalku waa iska badan yihiin, inkasta oo anigu markaasi aan ahaa qalinbarad na yahay buuggayga curad ee ugu horreeyey waxaan qoro marka laga imaado akhrisii maqaalo. Waxa caqabad igu noqotay macalinka laftarkiisa. Hore ayaan u sheegay inuu minqiyaaskiisa iyo halbeegiisu ka duwan yahay kuwa aadamaha kale, islamarkaasina waxaanu u arkayey in buuggani la qoraa inaanay wax macno ah agtiisa ka lahayn. Islamarkaasina marar badan ayuu ka gows adeegay arrintaasi inay hirgasho. Ugu dambeynse arrintaasi Ilaahay xaggiisa waa ka hirgashay, waxaana uu noqday buug dhammaystiran oo soo baxay sanadii 2021, bishii Sebtembarna Hargeysa munaasabad wanqala loogu sameeyey. Cabdilaahi Muuse Qaalib buuggaasi aan ka qoray ee Aqoondhaadhi waxauu soo maray marxalado kala duwan oo xoog ururin, qoraal, tifaftir, faafreeb iyo sida oo kale daabacaad leh, sida bugaagta kaleba ay u maraan. Arrintaasi kusii tiigaali maayo, waxaan isdul taagayaa magaca buugga oo ah Aqoondhaadhi. Ay gasho iyo waxay guddo waa cilmi ayay la dhigan tahay, waana kelmad Soomaaliya.
Haddii aynu markaasi u nimaadno kelmadda dhaadhi ee ku lamaan islamarkaasina magaca dhammaystiraysaa, waxay u baahan tahay sharax yar oo laysku dultaagaya arrintaasi si ay u fahmaan dadka jiilasha dambe ahi, inkastoo laga yaabo in ay dadkii waaweynaa badankoodu garanayaan. Neefka irmaanka ah ee markaasi dhalay waa xoolihii aynu dhaqan jirnaye, marka la lisayo waxauu mari jiray marxalado kala duwan. Mar neefkii yaraa ee ay dhashay hashaasi amaba neefkaasi xoolaha ka midka ahi ayaa lagu sii dayn jiray si uu u godliyo, kadibna marka uu in yar oo kooban uu joqo ayaa laga qaban jiray, iyadoo oo looga dalinayahay inuu godliyo oo caanaha badankooda la liso oo ay dadku manaafacaadsadaan. Mar kale waxaa la samayn jiray waa marka ay inta badan neefafka yaryaryar yihiine ay cusub yihiine, waxaa lagu sii dayn jiray si uu u jaqo, kadibna waxaa la samayn jiray sida oo kale waxaa barbar socon jirtay in la liso oo bini aadamku ay manaafacaadsadaan. Haddaba waxaa dhacda mararka qaar, amaba ilduuf ha ahaato amaba ha loo kasa ee neefka yar uu ka laasto caanaha candhada hooyadii isagoo si xeel dheer u jaqaya. Markaasi lagama heli jirin candhada hasha amaba neefka hasha markaynu leenahay waa tusaale une, lagama heli jirin wax laga liso oo ay manaafacaadsadaan qoyska xoolahaasi leh, amaba lasoo caana diiqo oo magaalooyinka iyo dadka kale iibsanaya loo soo diro. Markaas waxaa la idhaahdaa neefkaasi hashii amaba hooyadii waa dhaadhiyey oo caanihii waa ka laastay. Dhaadhin markaas halkaas ayay ka socotaa, waa laasasho, waxaana ay si gaara u khuseysay marka ay xooluhu neefka yari uu candhada hooyadii ka laasto wixii caana ku jiray ee manaafacaadkii biniaadamku meesha ka baxo. Si taa la mida aqoon dhaadhi marka la leeyahay waxay ka dhigan tahay laasasho aqoonta ah. Ma aha magac buugga khuseeya oo xogta buugga la xidhiidha oo markaasi qofku u qaadan karo in haddii uu xogta buugga uu helo ay la dhigan tahay inuu aqoontii laastay. Waxa ay magacani la hida socdaa oo uu ka turjumayaa macalinka buugga laga qoray ee Cabdilaahi Muuse Qaalib Barasare. Isaga ayay sifo gaara u tahay aanu ku sharfaynaa, waananu aaminsannahay in badan oo bulshada ka mid ahayna way uga marakacaan. Sidaas oo kale waxaa laga yaabaa inaanu isagu arrintaasi isku aqoon amaba aanu isku qirayn, habase ahaatee waxay arrintaasi noqonaysaa in isdhuldhig ay tahay.
Waxa uu buuggu sidoo kale ka faalloonayaa horraantiisa hore macallinnimada iyo dowrka muhiimka ah ee ay ku leedahay bulshada. Waxaa looga baahan yahay macallinka iyo sifaadka toosan ee uu ku sifaysan yahay macallinka wanaagsan ee baahida aynu u qabno. Waxa uu ku sifaynayaa buuggu macallinka wanaagsani inuu yahay mid cashar diyaarinta ku wanaagsan, ku qanacsan hawsha uu bulshada u hayo, leh xirfad maarayneed, leh filashasan, dhiirigeliyana ah. Ustaad Cabdilaahi Muuse waxa uu soo saaray arday daafaha caalamka kala tagtay, waxtarkooda bulshana laamaha nolosha oo dhan uu ka muuqday. Waa abaal buuran oo uu bulshada gashaday, taa horteedana Ilaahay hortii dhigtay. Ilaahay raalli ha ka noqdo Macallin Cabdilaahi Muuse.
Waayo, qodobka aynu qodobka ugu gudbanaa waxa weeyaan, maxaa la yidhi Maxamed Macalin Cabdillaahi Muuse Qaalib, aqoon-yahankii iyo dadkii ay isla soo dhaqmeen iyo culimada dadku maxay ka yidhaahdeen? Kow, waxaynu ugu horreysiinaa aqoon-yahan Maxamed Cabdi Daawud oo waqti aada u horreysay oo 1975-kii ay isbarteen. Maxamed Cabdi Daawud wuxuu ku sheegay Macalin Cabdillaahi Muuse Qaalib inuu ahaa nin afgaaban, nin akhlaaq leh, nin mabdi'iisa ku adag oo aan isbebedelin. Waxa uu ku sheegay nin cadaaladdu ku agtiisa ku weyn tahay. Tusaalena wuxuu soo qaatay waqtigii macalinka uu macalinka ka ahaa halkan iskuulkan Sheekh Baraawe, inuu u keenay laba inan oo uu dhalay, oo uu ku yidhi: "Labadan inan oo ubadkaygiiya waxaan doonayaa, macalin, inaad ii qorto." Marka macalinku warka waxa ugu soo koobay nimanka inaanu qori karin, isagoo cadaaladda iyo nidaamka iskuulka u yaalla ilaalinaya. Waxaanu u sheegay inay qeyrkood wax la qaybsadaan ay subaxa hore soo kallahaan. Maxamed Cabdi Daawudna saasuu ku qaato, wuxuu yidhi: "Nimankaasi haddii ay ku yimaadaanna waad qori, haddii kalena iyaday jirtaa." Qofka labaad ee aynu soo qaadanayno wixii uu ka yidhi Cabdillaahi Muuse Qaalib waa Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun oo ay isku arday ahaayeen, muddo aada u dheerna ay iska warhayeen ilaa haatan, ilaa waqtigaa hore ay ardayda wada ahaayeen. Sheekh Mustafa, khayr hallaa siiye, isagoo ka hadlaya Macalin Cabdillaahi Muuse Qaalib, waxa uu ku sheegay inuu ahaa arday dadaala, waxbarashada ku wanaagsan, akhriskana ku wacan. Mar kale wuxuu ku sheegay nin dantii yaqaan ah oo mar walba isaga wixii u dana iyo wixii naftiisa anfacaya uun mar walba ku dadaala. Waxaa kaloo ku sheegay inuu nin dhowrsoon Oo wixii sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya, dilaya baan u jeedaa, iska ilaaliya inuu ahaa. Waxaa kaloo ku sheegay nin aamusan oo afgaaban. Waxaa kaloo ku sheegay nin isdhuldhig badan oo kibir iyo santaag iyo dhammaan akhlaaqda xumoo dhani ay ka fog tahay inuu ahaa. Aqoon-yahanka ama sheekha saddexaad ee isaguna wax ka sheegay waa Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha u naxariiste, sheekheenii qaaliga ahaa. Markaa Aadan Siiro wuxuu leeyahay waqtigan aynu nool lahay laba qodob baa jira oo dadka culimada ama aqoon-yahanka si guud laba dhibaataba haysta. Dhibaatada koowaad waxa weeyaan ballan darro. Dhibaatada labaadna waxa weeyaan hawsha ay gacanta ku hayaan inay joogteeyaan. Markaa sheekhu, Allah u naxariiste, wuxuu leeyahay waxyaabahaanu Cabdillaahi Muuse ku aragnay waxaa ka mid ah labadaa qodob baynu meel iskaga tiiriyey, waa uu yahay shay ballanka iyo wixii wacdee la gala sideeda uga soo baxa. Waa qodobka labaad ee inuu yahay shaksi hawsha uu gacanta ku haya sida ugu quruxda badan looga soo baxa. Aadan Siro waxaa kaloo uu isaguna sheegayaa nidaamka waxbarasho ee inoo dejisan oo ah in 12 sano ardayga lagu soo saaro. Macalin Cabdillaahi Muuse, khayr Allaha siiye, muddo kooban buu ka dhigay oo 12kii sano isagoo ardayda waktiga u ilaalinaya, isaguna waktiga ku dadaalaya, wuxuu isku dayey inuu kusoo ururin karo 6 sano oo keliya. Sheekh Xasan Cabdisalaan oo macallimiintiisii ka mid ah isaguna markuu ka hadlayay wuxuu leeyahay Macalin Cabdillaahi Muuse wuxuu ahaa shaksi karti badan. Waxaa kaloo ahaa nin xalaal miirada oo xaaraanta iska ilaaliya. Waxaa kaloo isagu ku sheegay nin ummad ah oo aan qof iyo qoys iyo qabiiltoona lagu sheegi karin ee ummad soconasa ah ama qaran lugeynaya inuu ahaa. Hadalkiisa wuxuu kusoo koobay Macalin Cabdillaahi Muuse waxaynu ku sheegi karnaa inuu yahay daljir dahsoon. Sheekh Yaasiin oo isaguna sheegay muddo sanad 30 sano ka hor inay isbarteen, isaguna markuu tilmaamayey waxau ku sheegay Macalin Cabdillaahi Muuse inuu yahay qof mar walba wakhtigiisa ka faa'iidaysto oo wakhtiga ku adadag. Waxaa kaloo sheegay isaguna nin ballanka ku adadag inuu yahay, nin degan inuu yahay, nin deeqsiya inuu yahay, inuu qof mu'mina oo Ilaahay yaqaana, ummaddiisuna ay ka ammaan heshay, mar walbana jecel dadka wixii anfacu leh inuu usoo gudbiyo.
Waayahaygii ardaynimo ee dugsiga Sheekh Baraawe Bare Cabdilaahi Muuse Qaalib iyo waxyaabihii aan kala kulmay, runtii saameyn togan oo wax isbeddela ayuu noloshayda ku sameeyey macallinku, khayr Allaha siiyo. Waxyaabaha markaa aad ii soo jiita waxaa ka mid ahaa fasalka iyagu wuxuu ahaa gelin dambe. Marka waxaanu geli jirnay 4ta ilaa iyo 5ta iyo barhka, xilliga saacad iyo barh bay ahayd. Marka maalin kasta laba maadaa la dhigan jiray, 45 daqiiqo iyo 45 daqiiqo. Dabadeeto markaa waxyaabaha marka aad ii soo jiitay waxaa ka mid ah macallinku hal daqiiqo maalina muu habsaamin labadii sano ee aan wax ka baranayay. Waxaan xasuustaa galab markaa xilli lagu jiro xiliyadan guga oo roobabkan gugu ay da'ayaan, oo runtii gelin dambe u badnaa, oo roobab runtii mahiigaan oo aada u waaweyna, ayaa macallinkii baa soo dhex qaaday roobkii. Markaa dabeetana saacaddu markay ku taagan tahay 4tii galabnimo ayaa waxaa noo soo galay macallinkii soo qoyey oo soo raday. Dabadeeta markaa xilligaasoo markaasi tamaashiir aanu ay ahaayeen dugsiyadu, tamaashiirtii macallinku markuu qaado is yidhi ee wax ku qor ayay tamaashiirtii way qoyday marka, oo maadaama jirhkiisii oo dhan soo wada qoyay, dabeetana waxbay qori kari weyday. Marka waxay kutusaysaa markaa sida maxay ahayday uu wakhtiga uu macallinku aada ugu dadaali jiray. Runtii taasina aniga lafteyda noloshaydii waxbay ka beddeshay, oo waxay noqotay markaa inaan ku dadaalo ballan kasta iyo wakhti kasta inaan wakhtigeyga aan ku beego. Markaa runtii waxyaabaha kale markaasi soo jiitay marka macallinku dugsigiisu waxa uun maxay ahayday waxaa fasaxun la ahaa bisha Ramadaan iyo 6da maalmood ee bisha soonfur Shawaal ka dambeeya oo soonka ah iyo ciidaha iyo jimcayaasha, intaasunbaa fasax uu ahaa dugsigu. Inta kale waa la dhigan jiray. Marka xiliyo waxaa jira maalinta markaasi dee qarannimada Somaliland ee 18 Mayda xilli ka mida ayaa waxaa dhacday maalin galaba ayaa wasiir ayaa macalinka u yimid. Wasiirkaas oo arday baa la socday. Ardaygaasi waxaan filayaa inuu isagu dhalay amba uu adeer u yahay. Dabadeetana sheekaa dhex martay wasiirkii iyo macallinkii. Wasiirka marka waxaa lagu magacaabi jiray Cismaan Xasan Mire ayaa la odhan jiray. Dabeetana macallinkii buu ku yidhi, Macallin, miyaanad ogeyn maanta inay tahay maalin qarannimadiya? Markaasuu ku yidhi macallinku, mee, waan ogahay. Markaasuu ku yidhi, ma ka war haystaa in dalalka muslimku ay xaq dhowraan oo ixtiraamaan maalintooda qarannimada sida maanta oo kale oo ay dhiin may ay tahay? Mee, waan ka war hayaa. Dabeetna markaa maxaad ardayda u fasixi weyday buu wasiirkii ku yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi macallinku ugu jawaabay, waxaasoo dhan waan ogahay, laakiin arday buu yidhi gurigii ka soo baxay, buuggii soo qaatay, qalinkii soo qaatay oo soo diyaar garoobay, sideebaa aan ku celin karaa buu yidhi markaa macallinku, amba maxaad adigu yeeli lahayd? Markaasuu yidhi, waa runtaayo, waad u dhigaysaa. Markaa sababtaasaan maanta aanu u fasixin ayuu macallinku ugu jawaabay. Marka sheekadaasi runtii waxay ku tusaysay siduu markaa macallinku aanu wakhtigiisu marnaba. Xataa anigu waxaan xasuustaa isagoo xataa xanuunsanaya inuu noo iman jiray oo hargab uu ku dhacay oo runtii hadalku aanu ka soo bixi karayn. Dabadeetana maalin ka mid aan xasuustaa wuxuu nagu yidhi, hadalka haddaan idin soo gaadhsiin kari waayo iga raali ahaada. Dabeetana ardaydii baa markaa yidhi, macalinka aynu ixtiraano. Dabeetana waanu fasaxnay. Marka runtii macallinku wuxuu ahaa markaa tusaale ayuu ahaa waqti ilaalinta. Maanta runtii markaynu eegno arrinkaa, waxaan doonayaa markaa inaan yar dul istaago xagga waqti ilaalinta. Runtii maanta markaad eegto wakhtigeennu meel walba wuu ina saameeyey. Xataa haddaad masaajidii aragto, wakhtigii la geli maayo salaadihii. Hadday xataa noqoto laba reer hadday isweydiisanayaan inan oo kale, amba ha la isku weydiisto masaajid amba hodheel ha la isku weydiisto, wakhtiga ku qoran kaadhka waxaa laga yaabaa 9-kii barhkaa ku qoran in haddana xafladda meherku bilaabmo 10-ka amba 10-kiiyo barhka. Marka xataa ilaa salaadihii ayaad arkaysaa masaajidii oo la leeyahay imaamkii baa la sugaya amba qof baa la sugaya. Marka meel kaste waktigii wuxuu nagu noqday mid runtii aan si fiican loo ilaalinayn, oo runtii ay iskaba noqotayba in la idhaahdo dhaqankeenii ayaabay ka mid tahayba inay la idhaahdo. Keliya waxaan arkay runtii wax wakti sidaa ugu dadaala dadkan markaasi aad arkayso qaadka ka ganacsada. Runtii inkasta oo aanu shay wanaagsan ahayn oo qaadku caleenta lagu ibtileeyay uu yahay ummadda afka Soomaaliga ku hadasha meel kastoo ay joogto, lakiin waxaad arkaysaa gaadhiga markaa jaadka sida sababta markaa indhaha u shidaya oo hoonka u garaacayo, waxyaabahaasoo dhani marka waxay u jeedaa uu leeyahay waan dhaqsanayaa oo waan degdegayaa ee wakhtiga macnaha ayaan ilaalinaya. Marka keliya waxaaban arkay uun nimankaas oo ku dadaalaya wakhtigii inay ilaaliyaan. Marka iyadoo ay ka mudnayd in meelayoogeenii kale ee masaajidii iyo maxay ahayday dugsiyadii iyo haddii ballan la gelaayo inaan wakhtiga ilaalino ay ahayd. Marka runtii intaasaan ayaan kusoo gabagabaynaya. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka buugga halkan aynu ku hayno Aqoon Dhaadhi baa la yidhaahdaa. Waa buug sooyaalkii macalinkaa sharafta la ka hadlaya. Waa buug mudan qof waliba inuu ka akhristo. Waa buugaan isleeyahay da'yarta hadda wax badan buu ku kordhin karaa, haddii ay qiyamkooga tahay iyo haddii ay akhlaaqdooda tahay iyo haddii ay waxbarashadooda tahay iyo haddii ay tahay waktigooga iyo waayaha aynu nool lahay inay si qurux badan ugu noolaadaan. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Haddii aan intaasi magaca buugga kaga imaado, Cabdilaahi Muusena aynu in badan soo faahfaahinay inuu yahay macalin wax badan soo taray bahda aqoonta amba waxbarashada ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Waxbarashada uu soo bilaabay xilliyo adag oo aanay dalka ka suurtagelahayn in wax la dhigto. Waxay la yaab badnayd intii aan xogta buugga waday, Aadan Xaaji Cali oo ah haatan guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland waxa uu sheegay in 94-kii oo ah markii u horreysay oo uu macalinku arday secondary ah uu wax u dhigo magaalada Hargeysa gudaheeda amaba suuqa, xilligaasi uu waddanku qalalaasay iska ahaa oo ay jireen dayday kala duwan oo haysta hub kala duwan oo baaxad leh, artillery iyo hub fududba ah. Waxa uu ii tilmaamay xilligaasi in ardayda Cabdilaahi Muuse ka soo baxda ee buugga iyo qalinka sidata ee koox koox u socda amaba ku sii arooraya halkii uu macalinku joogay si ay cilmi usoo bartaan maalintaasi Amaba kasii fulaya ee guryahoodii u hoyanayey in ay la yaabi jireen dadkaasi daydayga ah ee shuftada ah ee dagaalka u taaganaa. Islamarkaasina waxa uu tilmaamay in in badan oo hal abaara ah ay indhaha la sii raaci jireen. Taasi waxay tilmaamaysaa hal adeegiisa, ilaa haatanna waa uu wadaa. Cabdilaahi Muuse Qaalib waa macalin wax ka dhigay heerarka kala duwan ee waxbarashada casriga ay leedahay, dugsi hoose, dhexe, sare ilaa iyo heer jaamacadeed. Haatanna waxa uu gacanta ku hayaa dugsiga Abu Hureyre Secondary School oo in badan magaalada Hargeysa si wanaagsan looga yaqaano. Intaasuun ma aha, waxaa jira mashruuc kale oo barbar socda oo la yidhaahdo Abu Hureyre Institute, oo gelinka dambe amaba wixii ka soo hadhay xilliga secondary-ga la dhiganayo u ah kaabis iyo caawin ardayda aan waxbaran. Cabdilaahi Muuse Qaalib waa macalin isku si wax ugu dhiga una fahamsiiya arday ay muraajaco u tahay waxa uu dhigayaa oo hore usoo dhigtay, iyo arday ay ku cusub tahay, isbal ee kaba sii xag jirta arday aan qalin iyo buug qaadan oo ku cusub waxbarashada ayuu si yar oo fudud u fahamsiin karaa. Waana macalin uu Ilaahay u sahlay habka gaaban ee fahansiinta ardayga. Ugu dambeyn waxaan isdul taagi doonaa cidda buuggani uu waxtar u leeyahay ee ka faa'iideysanaysa. Buuggan waxaa ka faa'iideysanaya guud ahaan bahda waxbarashada ee markaasi danaynaysa in ay samaystaan role model amaba haldoor ay ku daydaan, gaar ahaan macalimiinta oo uu la yahay bahwadaag, islamarkaasina waxay ka kororsan karaan siyaabaha iyo sifooyinka wanaagsan ee Cabdilaahi Muuse Qaalib uu leeyahay, taas oo ka caawin doonta islamarkaasina ay uga shidaal qaadan doonaan habdhigistooda oo ay markaasi ku wanaajin karaan. Aad ayaad mahadsantihiin guud ahaan bahda Astaan Cable oo barnaamijkan Qalin Makoobaan iyo inta daawanaysaba aad baan ugu mahadcelinaya.
Waxaanaynu ugu ducaynaynaa cimri dharar iyo camal suuban iyo Ilaahay inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro dadaalada uu qabtay. Intii ka dambeysay raadkiisii unbay hayaan, mid iskuul fura, mid maxkamad jooga, mid wasiira, mid ganacsada ah. Kolley waxaan aaminsanahay in tilmaamihii Cabdullahi Muuse Qaalib lahaa barh ka mid a inay wataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Idinkana Allaha idinka abaaliyo faafinta khayrka iyo wanaagga aad u taagan tihiin faafintiisa. Astaan TV aad baa ugu mahadsantihiin. Khadiir, aad baan dhammaan ardayda Cabdullahi Muuse Qaalib dhiganaysay ee ka aflaxday abaal bay ugu hayaan inuu dadaalka intaa lee galo. Waxaanan kula dardaarmay inuu halkaa kasii wado. Dabcan duruufu way adag yihiin, hawlu ma yara, laakiin inaanu ka daalin ee uu halkaa haddii laha yidhaa uu dadaalka kasii wado. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.